Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadeena Dallas Real Estate, walaalayaasha sharafta leh ee Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waxaa maanta idin haynaa dhul iib ah. Dhulkani iibka ah waxa uu ku yaalaa deegaanka Jaziira ama magaalo xeebeedka caanka ah ee ku dhow magaalada Muqdisho, lala dhaho Jaziira. Inaad si fiican u wada garanaysaan ayaa filayaa. Waa dhulkaasi xeebta ah, quruxda badan. Boosaska aan ka haynaahi maanta waa 10 boos oo iib ah. Calaa boos waxaa lagu rabaa qiimo dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, yacni macal dalaal ah. Ka faa'iidaysi wacan. Dhulkaani haddii aan ka hadlo dukumentigiisa ama sharcigiisa, waa marinis, yacni waa dhulka xeebaha ah oo ay bixiso wasaaradda badda. Cabirka booska haddii aan ka hadalno waa 20 lagu dhuftay 20, waa boos weyn. Ka faa'iidaysi wacan. Waa ujeedaan, wuxuu leeyahay elooyin ama calaamado. Haddii aad ku qanacdo, waxaa diyaar u nahay shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay inaan ku soo tusino. Haddii eela uusan lahayn booska aad gadanaysa, inaan ku eleeno, ku calaameyno. Dhisma haddii aad rabtid xataa diyaar ayaa u nahay. Guryaha waa dhisnaa, derbi ayaa ku wareegsan kartaa. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Dhulkan si gaar ah waxaa ugu yaalaa meesha la Abaay Dhaxan oo iyadana caanka ah ood wada garanaysaan, dalxiiska dadka ay u tagaan. Waxaa ku dhow dhulkan oo diris leeyahay hoteelka caanka ah ee dalxiiska ee loo yaqaano Tropical, ku yaalla Abaay Dhaxan. Ka faa'iidaysi wacan walaalayaal. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan idiin soo gudbinno dhulal fursad ah, meel fiican oo istiraatiiji ah, qurux badan sidaan camal ku yaalaan, qiimahoodana uu jaban yahay. Kuwaan iyo kuwa ka raqiisanna inaan idiin soo gudbinno waxaan u nahay diyaar mar walba. Dhulkaani xeebta ayuu saaran yahay, yaanan kaa iloobin xeebta ujeedaan. Marka waxaad ka dhisan kartaa guri maasha Allah ah oo aad ku heshid hawo aada u macaan, neecaw qabow. Soo dhowaada, waa ku mahadsantihiin la socoshada shirkadda aad la socotaan iyo adeegyadeena inaad kalsooni ku qabtaan. Waa mahadsantihiin.